Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo si adag uga jawaab celisay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Ali ee ku saabsanaa damaca Itoobiya ee qabsashada dekadda Zaylac. Bayaan kooxda Shabaab ay soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya qudheedu ay ka hadashay arrinta hadalkii kasoo yeeray Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo sii wada howlaha ay markaasi dalka uga baxayaan. Deegaano cusub ayay faaruujiyeen. Xogtii ugu dambeysay ayaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee daawadayaal soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa dowladda Federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi siyaabo kala duwan uga hadlay war dhowaan kasoo yeeray dowladda Itoobiya kadib khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, taasoo markaasi kaga hadlay arrimo ku saabsan inuu bannaanka keenay damaca Itoobiya ee rabitaanka ku aadan in ay dooneyso inay hesho dekad ay isticmaasho, taas oo durba dadka Soomaalida maskaxdooda gelisay in Itoobiya ay daneyneyso inay markaasi qabsato dekadda Zaylac. Inta aan ku hormarin ama inta aan eegin bayaanka kooxda Al-Shabaab, marka hore wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isagu waraysi u bixiyey. Waxauu markaasi si cad ugu sheegay in marnaba dhul ay Soomaaliya leedahay aan awood markaasi loo isticmaali doonin. Waxa uu sheegay in damaca Itoobiya marnaba uusan markaasi noqon doonin mid isagu ka hergela gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, ayuu sheegay Cali Balcad, in markaasi ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta dhammaanba khayraadka dalka uu leeyahay, oo ay ka mid tahay markaasi biyaha dabiiciga ah ee weebo ku manaystay dhulweynaha Soomaaliya. Inkastoo aanu jirin bayaan toosa oo kasoo baxay dowladda Federaalk Soomaaliya, haddana hadalka wasiir dowlahan ka tirsan xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa loo fasiran karaa inay tahay jawaabta dowladda Federaalk Soomaaliya ee ku aadan damaca Itoobiya ee ah in markaasay hesho biyo badeed ka mid ah kuwa iyagu mara meelo ay ku jirto Soomaaliya. Kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ayaa iyana markaas waxa ay markaasi soo saareen bayaan ay kaga hadlayeen arrinta ku aadan damaca Itoobiya. Bayaanka kooxda Al-Shabaab oo laba luqad ku qorna, waa luqadaha Soomaaliga iyo Ingiliishka, ayaa si adag markaasi looga hadlay hadalka dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee uu ku sheegayay in Itoobiya dooneyso inay markaasi hesho bad ama biyobadeed ay isticmaasho iyo weliba dekad Itoobiya ay gaaru leedahay. Bayaanka ayay kooxda Al-Shabaab ku sheegeen in markaasi damaca Itoobiya uu ahaa mid soo jireen ah oo aan marnabo markaasi bilaaban hadda oo uu hogaanka hayo Abiy Axmed Cali. Boqoradii soo maray Itoobiya, laga soo bilaabo maamuladii Solomon iyo sidoo kale Mengista ilaa iyo markaasi laga keeno maamulka hadda ee Abiy Axmed Cali, waxay Itoobiya markaasi bannaanka la taagnaayeen siyaasadooda soo jireenka ee ku aadan qabsashada Soomaaliya, gurashada khayraadka waddanka iyo weliba sidoo kale markaasi gaboodfallo karna dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay kooxda Al-Shabaab. Sanadkii 1891-dii warqad uu dowladaha reer galbeedka markaasi u diray boqorkii dalkaas Itoobiya waxauu markaasi xitaa bannaanka keenayey qorshaha iyo weliba damaca Itoobiya ee ku aadan in markaasi ay hesho meel ka mid ah dhulka Soomaaliya. Xuduuddeennu waxay gaarsiisaneyd ilaa iyo badda, waxa aan weynay awood aanu ku difaacano, sidaas waxaa yidhi boqor ka mid ah kuwii Itoobiya oo markaasi ay bayaanka Al-Shabaab ay soo saareen iyagu ay ku xuseen. Kooxda Al-Shabaab waxay markaasi sidoo kale bayaankooda oo aada u dheer ay ku sheegeen in ay kooxdoodu marnabo ogolaan doonin in Itoobiya ay damaaciso ama ay markaasi hesho dhul ka mid ah khayraadka Soomaaliya. Waxaa markaasi bayaanka qeybihiisa dambe ay kooxda Al-Shabaab ku yidhaahdeen, iyadoo laga jawaabaya hadalka kasoo yeray Abiy Axmed oo aan markaasi dabcan kor lagu soo xusay, kooxda Al-Shabaab waxa ay markaasi guud ahaanba muslimiinta ku nool Bariga Afrika, gaar ahaana dadka Soomaalida, ugu baaqaysaa in ay maal iyo muruq wixii ay leeyihiinba ay isugu geeyaan in markaasi ay la dagaalamaan waxa ay ugu yeertay Al-Shabaab nasaarada. Waxaa sidoo kale kooxda Al-Shabaab markaasi ay fariin sidoo kale u direen dadka Soomaaliyeed oo ay markaasi iyana ugu baaqeen in marnaba aysan wanaag ka sugin maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Al-Shabaab waxay markaasi qoraalkooda kusoo gabagabeeyeen: waxa ay xarakada Al-Shabaab si cad oo aan gambasho lahayn u diideysaa.
Qorshe weliba oo la doonayo in Itoobiya loogu sharciyeeyo taaka ka mid ah xeebaha dhulka Soomaaliya, ayaa lagu yiri markaasi qoraalka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale markaasi qoraalka lagu yiri jihaadkii ay awoowayaasheena galeen sida Imaam Axmed Gurey, Sheekh Xasan Barsane iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa ahaa midkii hor istaagay in Itoobiya ay xaqiijiso ahdaaftii ay ka lahayd Geeska Afrika. Al-Shabaabna waxay markaasi iyana ku taagan yihiin ama ay ku taagnaan doonaan, ayaa lagu yiri bayaanka, isla wadadaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa badi markaasi waxay ka jawaab celisaa bayaanada noocan oo kalaha mar waliba oo ay soo baxdo sheekooyin ku saabsan in dalal ajnabi ah ay iyagu soo damaaciyaan gudaha Soomaaliya hanti markaasi taala. Dhowaan khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaare Itoobiya ayuu ku sheegay inaysan wax suuragal ahayn in Itoobiya oo boqol iyo dhowr milyan oo dad ah ay dadkeedu gaareen ay bad heli weydo Soomaaliya oo markaasi iyadoo 20 milyan qiyaas ahaan lagu sheego in dadkeedu ay haystaan markaasi biyo badeed aada u weyn, weliba Badweynta Hindiya iyo badda Casi maraan. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Itoobiya khudbadiisa uu ku sheegay Itoobiyaanku inay doonayaan inay markaasi helaan mid ka mid ah dekadaha ay marto badda Cas, taasoo dadka Soomaali durbe ay u fasireen inay tahay dekada Itoobiya ay quudaranayso dekada Zaylac oo iyadu markaasi ku taalo magaalada qadiimiga ah ee Zaylac. Ugu dambeynna, howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen joogitaankii ciidamadooda ee deegaanka Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ciidan iyo weli wafdi ka socday Qaramada Midoobay ayaa gaaray deegaankaas, kadibna saldhiggii ciidamada Burundi ayay ku wareejiyeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Boqolaal ka tirsan ciidamada ATMIS oo deegaankaasi ku sugnaa ku dhowaada 10 sano ayaa markaasi loo daadgurayay dhanka iyo weliba xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Burundi ee Raagaceelle ka baxay ayaa qayb ka ah ciidamo markaasi la qorsheeyey in bariga Shabeellaha Dhexe laga saaro bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay. Tallaabadan waxay imaaneysaa xilli golaha ammaanka uu markaasi sheegay bishii lasoo dhaafay in 31 maalmood ay ugu dareen kumanaanka askari ee la qorsheynayay in dalka laga saaro, walow markii dambe Midowda Afrika uu sheegay inay aqbaleen codsigii dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in 3 bilood dib loo dhigo dhimista ciidamada markaasi Midowda Afrika ee ATMIS. Hadda waxaa soconaya markaasi qorshaha ciidamadaasi markaasi dalka looga saarayo. Horey ciidamada ATMIS waxay kaga baxeen deegaano kala duwan. Meelaha ciidamadaas ay ka baxeenna waxaa ka mid ahayd deegaano ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dhammaanna koonfurta Soomaaliya ayay dhacaan. Waxaana taasi ay sidoo kale qeyb ka tahay qorshaha gebi ahaanba la doonaya in ciidamada ATMIS ay Soomaaliya isaga huleelaan xilliyada soo socda, kadib markii dowladda Soomaaliya iyadu loo gartay inay awood u leedahay inay la wareegto nabadgelyada guud ee dalka.